Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaalida barnaamijka Radio Borame ka dhageysta caalamka dacaladiisa, kana daawada Somali Canadian TV and Hadhwanaag News, barnaamijyo kala duwan. Walaalayaal, culimadu waxay yidhaahdaan saddex hadday hagaagaan bulshada ayaa hagaagta. Dadka culimada ah hadday hagaagaan oo diinta sidii la rabay dadka u gaadhsiiyaan, bulshadu way hagaagtaa oo ay ka daayaan ururada magacyada leh ee wadaadada, Itixaad, Islaax, Tabliiq, Ikhwaan, wax noocaaya. Xaqana sidii Ilaahay u sheegaa, bulshadu way hagaagaan. Waxay yidhahdeen walaal culimadu, dadka madaxdii haddii dadka dad iyo salaadiinta iyo cuqaashiyabaa soo galo oo dadka ay horjoogayaasha u yihiin ee daba socda hadday xaqa ku hagaan oo ay sidii Ilaahay yidhi xaqa ugu maamulaanna, bulshadu way hagaagaan oo ay beenta iyo dulimka ka daayaan. Walaalayaal, waxay yidhahdeen culimadu, dadka lacagta lih haddii sekada sidii loogu talagalay ay u bixiyaan oo iyagu ay gartaan oo sidii Ilaahay yidhi intay qoondeeyaan intii loogu talagalay iska bixiyaanna, bulshadu way hagaagaan. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maalmo dhoweyd waxaa socday ilaa 26-kii Juun ilaa 1-da Julaay dadku inay shucuurtooda muujinayeena inay wakhtiga ay gumaystaha ka qaateen xornimada ahayd. Calankii Soomaaliyeed ee Soomaaloo dhanna ay lahaydee ka nasiib ka nasaar in magaalada Boorame dhalinyartii jaamacadda dhiganaysa, rag iyo dumar ahayd, dulmi loogu xidhxidhay oo maamulka jabhadda SNM ay ku xidhxidheen. Walaalayaal, waxa aad maqasheen oo hadlayay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe marka uu dadkaa la hadlayay wuxuu leeyahy dadkaasi waxay istaahilaan in sharci la keeno oo la xakumo oo la mariyo. Waxaan rabnaa dadka barnaamijkayga dhegeysanaya inay ogaadaan Faysal kuwii dhalinyarta ahaayee hufay waa kii Siilaanyo markuu madaxweynaha ahaa labadii habeennimo soo kacay ee yidhi jaajuuskii hufa buu ahaa. Inuu isagu dadka caayo uu wax ka sheego, isaguna uu ahaa ninkii dadka jaajuusayey. Dadkii Hargeysa joogayna waxaan rabnaa nasiib darrada haysatay inay tahay ninkii waxaa isagu ku sameeyey inuu dadka kolla faqash ku sheego, kolla wuxuu rabo dadka ku sheego oy dhagaystaan. Waa nasiib darro, isaga laftiisana sumcad xumo ayay u tahay, sababtoo ah inaad adigu dadka caydaa, nebigu wuxuu leeyahay sibaabu lmuslim fusuuq, cayda dadka muslimiintu waa faasiqnimo, dhaqan xunna maaha, dhaqan nin weyna maaha, dhaqanka islaamkana maaha. Waa ninka guddoomiyaasha ugu akhlaaq xun markuu hadlayana ugu afxun weeye. Haddaba waxaan leenahay bulshada joogta inay dadka iska dhegaystaan uun Hargeysa ee raba qof walba in wuxuu ku rabo uu ku shubto, waa inay ninkaasoo kale iska qabtaan. Waxa uu Boorame ku sheegaya oo uu leeyahay dad baa calan watay, kuwa Boorame ay sheegaya ee calanka SNMta watay casinaa dee reer Boorame maaha, waayo waana wareysanay, hebel iyo hebel iyo hebel baa la yaqaanaa, maaha dhaqanka iyagana maaha inaanu shaqano calama ka dhigano. Habliyo wiilal isdhex yaacaya oo akhlaaqda xun tahayna dhaqanka gobolka Awdal maaha oo dhaqankii lagu ababiyey maaha. Kuwa kale calanka Soomaaliyeed gubayaana waa kuwa lacag la siiyo lababa garanayninba, waa marti. Horena Soomaalida waxaa tiri waxaa la rabaa martidu inay noqoto marti edab leh. Marka dadkan uu ka sheekeynaya waa dad noocayo, waa siyaasado, waa wax loogu talagalay. Walaalayaal, waxaa shir ka dhacay Burco. Shirkaa wadaadada ayaa qabtay. Waxay yidhaahdeen waxaa tababar dadka loogu siinayay sakada. Horta dadka meesha isku yimid waa wadaadadii Itixaadka, Islaaxa, waa kuwii culimadu tidhi jamaacooyinku ma banaana ayaa meesha iskugu tegay. Waxay doonaan baa iyagu ha ahaadaan, doctoorkay doonaan ha ahaadaan, sheekhay doonaan ha ahaadaan. Weliba qaar iyaga ka midi waa kuwii jabhadda SNM ee dadka laayay ee dhiigga muslimiinta banaystay, dabeetana wadaada noqday. Anagu waanu kala naqaanaa bulshada wadaadada waqooyi joogta.
Waayo anugu waqooyi baan ka imi, ilaa iyo inta ku jirtay la odhanayay, la odhan jiray waxdadii, walaalayaal, waan garanayaa. Marka inay maanta ina yidhaahdaan kuwo dhiigga muslimiinta banaysto oo dhiiggii dadka muslimiinta laayay, maamulkana dulmi iyo tafaruq ku haysta, sekada ha la hagaajiyo oo maamulka sidan Somaliland ha la yeelo, waa arrin gaf weyn ku ah bulshada dhexdeeda, waana arrin khalada oo aan diinta manhajku salafka waafaqsanayn. Qof khiyaamo sameeyey oo ore bulshadii ciqdi iyo xasad ku kala kaxaynaya oo Soomaali kala kaxaynaya, adiga oo nin diin sheegaya, waa ceeb wey inaad weliba tidhaahdo sekada sidaa hala yeelo, sekada waa in dowladdu saasay u maareynaysaa. War already tagaskii dadku bixiyey ee masaakiinta caanaha laga qaadayey ee laga qaadayey gees to gees Somaliland ayaa waxaa loo samaystay TV-yo beena in lagu maalgeliyo, waxaa loo samaystay safaarado aanan jirin oo international adduunkuna ictiraafsanay inaanan dowlad ahayn, kharashkii dadka masaakiinta. Marka sekada ay leeyihiin wadaadadu, sekada hala ururiyo, sidan hala yeelo, waxay rabaan bulshada Soomaaliyeed, weliba dadka waqooyi degan, in ay rabaan inay lugooyaan. Miyaanay ilaahooga ka baqayn? Miyaanay dad muslimiin oo diin fahmaya ahayn nimankaasi markay hadlayaan? Weliba agaasimayaasha qaar waxaa ka mid a, agaasimaha yaasha hadlaya waxaa ka mid ah baryo dhoweyd waxyaalihii la baasgareeyey ee ay ahayd waqooyiga ee ku saabsanaa xaas iyo ninkii hadday iskhilaafaan kuwii baasgareeyey, kuwa agaasimayaasha waaxda, yacni qeybta diinta ayaa ka mid ahay oo dadku ku eedeynayeen. Hanin iyaga kamida baa waxaan watay oo NGO yada la shaqeeya. Waxaana u badan nimankaas aad arkaysaan wadaadadii SNM ee maxay dhiigga dadka muslimiintaa banaystay eedageydeen. Walaalayaal, yaa ka mid oo de way wadan maqashaan oo waydan aragtaan xitaa wasiirkani awqaaftu waa raggaa un weeye itixaadkiiya, waana jabhaddii SNM. Nin jabhaddii SNM ku jiran waa nin dhiig muslim banaystay, waa nin dhiig muslim banaystay wey. Iyaga iyo Shabaabka iyo nimanka dhiigga muslimiinta banaystay difference ma leh. Marka yaan dadka wixii la raba loo sheegin, diintuna asalku sidaa maaha. Culimay leedahay, culimada kooxaha way diiday, waa mamnuuc bay tiri. Waanu aragnay qolo doodaya oo weliba waktigii aanu tagayna makaanu ku aragnay inay doctooryaal diyaarinayaan. Mana oga dadkani dad ka horreeyay inay iyagu hortood iyagoo ilama yaryar diintan barteen. Marka iyagu waxay rabaan iminka fahanka ay haystaan ee soke ee aan aada u fogeyn inay ku dabaqaan aragtidooda, ay uga dhigaan daliilaan haynaa, iyagoon daliilo xoogaa haynin. Markaasaa hadaladooda waxaa kamid a waxa la yidhaha ananiya, ana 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 ana, anaa wax aqaana, anaa doctora. No, diintu sidaa maaha. Fiqhu fi ddiin waa masaa'il cajiiba wey. Marka nimankaasi waa nimankii ictisaamkii, waa nimankii itixaadkii. Waxaan rabaa walaalayaal dadka inaan u sheego waxa dhacay waktigii Cigaal. Borim waxaa lagu sheegay itixaad iyo Shabaab, iyo berigaa Shabaab ma jirana, itixaad baa lagu sheego. Waa kii bisbidada ka hadlo Sheekh Muuse Goodaad ayaabaa ridiyay oo yidhi waxba kama jiraan. Beri dhaweydna waktigii Siiraanyo dowladda Etoobiya ku qabsatay wasiirka awqaafta iyo niman wadaado itixaad la yidhaha baa inagu jiro. Halkii ay rabay inay iska caddeeyaan baa waxay sheegeen liis dhan u dhiibeen oo uu ku jiro sheekhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Xasan Daheeye, Sheekh Cali Dheer oo culimada Boorama ka mid ah. Nimankaas waxaa lagu ogaadayna waxay ahayd Male Salaawi u kala yaqaanay dadka, waayo Saleebaan iyo wuxuu yaqaanay ninkii kale ee isna ahaa Bashiir Faarax, raggii constitutionka Etoobiya sameeyey baa jabhadii Horyaal bay ahaayeen. Ugaaskaa lasoo wacay, ninkii ciidamada haystay baa soo wacay, wuxuu ku yidhi liiskaasaan haynaa. Subxaan Allah buu yidhi, waa raggii culimada magaalada, waxba kama jiraan rantaas. Haddaba kuwan Boorama jooga een waxba ogeyna calanka lagu dirayo, warde calanka Boorama waxba laguma yeelin. Calanku waa calankii ay wax ku barteen reer Boorama, waa calankii sharafta lahaa, waa calankii Soomaali o dhan wax ku baratay. Nimankan iyagu hadday iyagu dadka necab yihiin, annagu ma necbin. Annagu Soomaali waa walaaladii, waa dad muslimiina, midnimadana waa muqadas oo Ilaahay baa ina amray dhammaanteed. Dadka Soomaaliyeedna waa hal qoys, rag iyo dumarba meel kastoo joogaan. Waa in caruurta yaryara xaqdarada ku xidhan loo heeliyaa. Dhammaan dadka idhegaysanaya, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.